بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، اللهم وفقنا لما تحب وترضى.
Labadan video Sheekhu soo qabtay.
Walaalayaal,
Bal isku eega.
Waxaan ku jiraa maalmihii wanaagsanaa.
Annaka Sacadan baa laga heesayaa.
Waxaan usoo noqday
Laba video uu soo qabtay.
Guryihii gubtay xaafadda Kartoon ama Kartida ama
Waafina uu ku soo qoray nin ku jirin dadka masiibada ku dhacday ku jirin ayuu ku soo qoray meesha.
Magaala madaxda waddanka Jabuuti ee ku taala ayaan mar labaad kusoo noqday.
Haddii waafi loo baahan yahay, dadkii masiibada ku dhacday laba qof baa ku qoran dadkaasi ay soo qabteen.
Waxaan ku jiraa Runtii maalmihii fiicnaa.
Bal arrintaa isku eega. Dadka Soomaaliyeed, dadka reer Kartoona, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Jabuuti, bal arrintaa isku sheega.
Maanta waa yowmu Carafa. Yowmu Carafa.
Labadaa video isku eega.
Xujaajtii Ilaahayna waxay joogaan waa wuquufu Carafa, alxaju Carafa abuu nabigu yiri sal alla alay salam.
Haddii dadka wax loo qabanayo, labada qof ee ku qoran soo qaadan lahaa waafigooga ee dadka madaxooga inaan lagu ciyaarin.
Innagana inteena badan waan soomanahay, alxamdulilah. Ilaahay soonkeena naga aqbalo.
Dad waaweyn baan nahay. Allaha loo noqdo.
Yowmu Carafa sanadka marka laga hadlo, culammadu waxay yidhahdaan waxaa ka fadli badan uun berri oo kale, yowmu naxri. Berrita maalinka ciidda waxaa la yidhaha yowmu naxri, waa maalinkii dhuundhowga. Nabiga Ilaahay geel buu qalayo, geelana
Dadka meesha ku tabaaloobay haddii la qiyaaso, waa qiyaas.
Ka fadli badan maanta oo kale.
Haddii la yidhaahdo 38-ka guri, gurigiiba shan qof baa ama lix qof, 200 ilaa 300 qof u dhexeeya ayay tira ahaan noqonayaan dadka ku tabaaloobay musiibada.
Sanadka waxaa ugu fadli badan yowmu Carafa. Qaarkood waxay yidhahdaan berrito yowmu naxri waa ugu fadli badan. Sida saxdana waxa berrito ciida yowmu naxri waa ugu fadli badan yowmu Carafana.
Runtii halkaa waxaa ka dhacday Musiiba ka dhacday.
Yowmu Carafana uu ku xiga maalinkaasaan joognaa yowmu Carafa.
Musiiba aad u culus. Qur kuma bixinoo dadku ma geeriyoonin.
Waa maalin fiican. Qofka sooma sanad tegey dembigiisii baa laga dhaafaa iyo sanad soo socda buu nabigu yiri sala allahu aleyh wasalam.
Waayo dee inta badan guryuhu sidaa uma sii waaweynaa. Dabku markuu qabsadaba si dhaqsaa looga soo baxaya. Dhalinyarta baa Kaftan kaftan.
Maalinkaa waxaa idin xusuusinayay
Markii la wareysay dhalinyarta halkaa degan xaafadaha qaar kamida oo lagu yiri qolima ku baxday, dad ma ku geeriyoodeen?
bannaankii bay joogaan dabkaasay ku tabaaloobeen.
Waxay yidhahdeen cidba kuma geeriyoonayso.
Innagayna sugayaan. Ilaahay wanaagsanaa subxaana nabiga Ilaahay fiicnaa wuxuu yidhi: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi.
Waaba guri koobanba dabku markuu bilowdaba qofku banaanku joogaayo Xilliba kama qaadanayso, macnaha guryo dhaadheer oo dabaqa shanaad, dabaqa tobnaad oo loo soo gurmado Ma aha, waa wax iska fudud marka horeba guryuhu oo iska dhib yar.
Ilaahay addoonkiisuu taageeraa inta addoonku walaalkii uu taageeraya ama walaashii. Ilaah wanaagsan wuu kaalmeeyaa, wuu isgarab taagaa.
Musiibada dadka intaa leg ayaa ku tabaaloobay dadka walaalihii.
Wuu taageeraa. Ayo addoon buu Ilaahay taageeraa.
Anigu dee xaafadda Jarmal Kartoon waaban tegey.
Laakiin shardigu waa maxay? Inta addoonkaasi walaalkii ama walaashii oo dhibaataysan uu taageerayo, isag taagayo, Ilaahayna addoonkiisa ama addoontiisa uu taageeraa subxaana wa tacaala.
Hadda dadka maxaan ku idhaahdaa halkan ku tabaaloobay dhibaatada halkaa ka dhacday.
Walaalihina taageero agtooda aan ka muuqano, aan isgarab taagno.
Xilligaa la joogo waa bishii shanaad. Kulayl aan caadi ahayn baa dhacay.
Culayskaa ku dhacay walaaliheen aan ka fudaydina intaan karro.
40, 41, 42 Ayuu duhurkii noqonaya.
Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa wanaagsan: aladiina yunfiquuna amwaalahum nahaari siran
Kulayl caadi maaha, waa laga wada hadlaya. Wadanka inta iska ladan oo gaariguu qabow yahay, guriguu qabow yahay, xafiiska uu ka shaqeeyay uu qabow yahay, inta iska ladan baa ka cabanaysa Inuu dhulku kululyihi.
hum yaxzanuun. Dadka fiican ee wax la baxaa siyaabaha wax loola baxo Siyaabaha ugu fiican buu Ilaahay sheegay.
Walaalaha qaar baa sooma, rag iyo dumar, hadda 10-ka casha lagu jiraa. Waxaa la isku raacsan yahay dhulku aad buu u kululiyey.
Ilaahay wuxuu yidhi, aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaar. Habeen iyo dharaarba waxbay bixiyaan.
Walaalihii iska ladnaayey qabow ku jiray baa ka cabanaya kulaylka.
Siran wacalaaniya, Qarsoodi iyo si muuqataba waxba u bixiyaan.
Maxaad u malaynaya adigu? 200 oo qof iyo wax ka badan oo tabaaloobay oo bannaan fadhiya bannaan.
Marka qaarna way qarsadaan. Marka laga hadlo waxay u baahan in la qarsado waxbixinta.
Adiga maxaad qiyaasaysaa marka bishii shanaad oo 41, 42 kuleylkoodii ayaa walaalahaas rag iyo dumar waxay fadhiyaan bannaan bay fadhiyaan.
Wacalaaniya marka qaarna way muujiyaan zakadii waajibka in la muujiyay ku fiican tahay bay culimadu. Aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaar, hadhiyo habeen bay bixinayaan.
Walaalahayo, waa musiibo.
Siran wacalaaniya, qarsoodiya si muuqata bixinayaan.
Dad kuleylkaa bannaan ku nool sharaf maaha.
Ilaahay wuxuu yidhi, lahum ajruhum cinda rabbihim. Ilaahay agtiisa waxay ku yihiin abaalkoodii taama, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Sharaftii Ilaahay uu doortay insaanka maaha, karaamadii Ilaahay insaanka uu karaameeyey maaha. Walaqad karamnaa bani Aadam. Dadkeeniyo bannaan fadhiya kulayl hadhiyo habeen bannaan fadhiya.
Korkooda cabsina ma saara. Tiiraanyana ma saara. Walaa khawfun, khawfka waxaa la yidhaahdaa waa mustaqbalka waxa kugu soo socda, talow sidee noqoni, talow ilmahaaga, talow gabadhaada.
Magaceena iyo dadnimadeena iyo sharafteena kuma fiicna, diinteenna kuma fiicna, iimaankeena kuma fiicna, cibaadadeena cibaadadeena kuma fiicna. Musiibadaasaa dhacday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Soo dhowaada. Maanta way ka duwan tahay fiidiyoyaashaan qabanayay. Video lay soo diray oo maaragtay dadkii 35-kii qoys ay masiibo qaran ku dhacday ayaa maaragtay video ii soo diray. Videoga ii soo direen waa Cabdiraxmaan Barkhad Good oo koonto kala furay, koonto kaloo parallel ka garab furay dadkii dhibaatada ku dhacday. Kolkaa halka waxaan kala hadlayaa ninkaa iga weyn ee Cabdiraxmaan Barkhad Good. Cabdiraxmaan Barkhad Goodow, masiibo qaran reer Kartoon bay ku dhacday iyo siyaasaddii baad kala saari laadahay walaalkayow, anoo weliba ku respectaynaya. Masiibo qaran iyo siyaasaddii baad kala saari laadahay. Dowladda waxaad isku haysiin, dowladdu waa dowladda maaragtay adiga dowladda kii soo adkaada, laakiin Kartoon inaad maaragtay laba ka kala dhigtid ma ahayn. Koontadii hore Ee dadku la furay ee midiyaga taalla ee u qaylina dadkeenna kii wax u hela. Maantana koonto kale iyo Waafi baad soo furtay. Kolkaa walaalkayow, dadka ka daa dhibaatada, dhibaatada ka daa. Ilaahuw markhaati baa tahay. 35-koo qoys, 35-kaa qoys ay dadkii hantida ku lahaa guryahay kaga gubteen iyo kuwii kirada kalaayeyba, dawladdu way og tahay oo dawladda warqaday qortay. Adigu dawladda kama awood weyne, dawladdaa waxaa og waxaad u qaban karaysid iyaa iska yar. Laakiin dadka dhibaatada ka daa, Cabdiraxmaan Barkhad Goodow. Haa, anigoo kaa yar ayaa maaragtay sidaa ku leh. Ilaahay u noqaan ku leehay. Dawladda ninkii maaragtay ishayaan dawladdu wataa, laakiin kartoon dhibaatada ka daa. Haddaad waxba u tarayn, ka aamus. Haddaad wax u taraysidna, koontadii hay furteen ku taabac. Laakiin koonto kalaa ka soo garab furi iyo Waafi kale, Ilaahuw koontadaa kuma jirno. Shicibka Jabuutina waxaan ka codsanayaa koontadii hore iminkaa halkaas soo dhigi, koontada saxdaa ay 35-kaa qoys foodda isku geliyeen. Laakiin taa Cabdiraxmaan Barkhad Good imika uu soo furay waa tu isaga ku gaara iyo dad uu wato ku gaara oo dadkaa 35-kaa qoys gaar u ahayn. Haa, intaa baan ku leehay Cabdiraxmaan Barkhad Goodow. Koontadii hore ayay dadkaasi soo furteen oo halkaabaa iminka soo dhigayaa. Laakiin waxaad isku haysiin dawladda Jabuuti iyo kartoon dadkaa dhibaatada ku dhacday ha soo dhexgelin, haa, ha soo dhexgelin. Haa, tani waa masiibo qaran. Haa, dawladda ninkii ishayana ha iska dhabo dawladda, laakiin kartoon ka daa dhibaatada iyo kala qadqaadka ka daa.